Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdilaahi Cali Axmed Waafo, ayaa waxa uu maanta kormeer indho-indheyn ah ku sameeyay qeybaha kala duwan ee suuqyada ganacsiga ee magaalada caasimad u ah gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa mid mid u maray dhammaan wadooyinka gala goobahaasi ganacsiga sida suuqa khudaarta, bagaashka, alaabaha guryaha lagu dhiso iyo kabaanada hilibka. Ugu horeyntii, gudoomiyaha oo meel bartamaha oo suuqa ka tirsan kula hadlayay ganacsatada magaaladaasi ayuu ugu baaqay in ay si habsami leh oo walwal la'aan ugu ganacsadaan magaalada gudaheeda, iyaguna ay had iyo jeer u heelan yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen hantidooda iyo naftoodaba, isla markaana ay u taagan yihiin sugidda amniga magaalada Marka.
Dhammaan ganacsatada meel kastoo ay joogta degmada Marka ama suuq weyn ee Marka ku ganacsato, qof walba inuu ahaado xor, qof walba inuu ahaado qof iskiisa madax bannaan uu shaqaysanayo. Ma jirto wax yacni caburin ah ama wax dhibaateyn ah oo dadweynaha shacabka reer Marka lagu qaban karo ama lagu maragti haynayo ma jirto. Dadku waxaan rabnaa ayagoo madax bannaan inay ganacsadaan. Qof walba wuxuu ka ganacsanaayo ganacsigiisu inuu ballaarsado, weynaysto, dalka dhaqaalihiisa soo kobciya, dhaqaalaha soo hor maragti muxuu ahay abuura, si loo gaaro degmada markay u gaarto magaalo isku filan, dhaqaalaheedu ku filan yahay. Si loo gaaro, ganacsatadu cabsiga iyo welwelka iyo xoogaa maxaa la yidhaahdaa ee gombashada badan ku jirto inay iska daayso ayaan faraynaa. Waxaan rabnaa kawaankaasayto in laga faa'iidaysto, suuqda qoodaarta in laga faa'iidaysto, suuqii kale haddii loo baahan yahay insha Allahu dadweynaha ayaan ka sugaynaa, ganacsatada ayaan ka sugaynaa, annagina waan gudbinaynaa, dowladdan u gudbinaynaa. Wax allaale waxay ganacsatada u baahan tahay oo dowladdu ay kaga baahan yihiin waan u gudbinaynaa. Inaad afkaartiinu bannaanka keensatiin. Xafiisas dowladeed ayaa ka furan degmada Marka. Xafiisaska in la yimaado, la yidhaahdo waxaasi waxaasaan u baahannahay, inaad tidhaahdaan idinkoo xur ah, idinkoo maxaa la yidhaahdaan baqaynin, aan dowladdiina ka cabsanaynin, dowladdiina taageero u muujinaayo, inaad isku soo baxdaanaan rabnaa, warbixintiinu bannaanka keensatiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, suuqda ha laga faa'iidaysto.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.